بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه، أما بعد. Halkan waxaa nooga bilaabmaya kitaabkii hor loo iclaamiyey la oran jiray Aliqtisaad fi Lictiqaad, Sheekh Cabdilqani Almaqdisi raximah Allahu tacaala. Waa kitaab ku saabsan caqiidada Ahlusunna Waljamaaca. Hor waa u soo marteen caqiido waxa loola jeedo iyo inay tahay masaa'il uliimaan, waxa lagu baxshay caqiidana ay tahay gunudda lagu guntaayo qalbiga, sidaas loola jeedo. Waxa lagu darsaayo marka ay yihiin masaa'il uliimaan, masaa-isha iimaanka laga doonayo qofku inuu ku rumeeyo weeyaan. Kitaabkan waxaa iska leh alimaam alxaafid Taqiyudiin Abu Muxamed Cabdilqani ibn Cabdilwaaxid ibn Cali Almaqdisi Aljamaaciili Aldimishqi. Wuxuu dhintay markay taariikhdu ahayd 600, laakiin dhalashadiisa waxoogaa iskhilaaf khilaafa ka jira. Culammadana waxay u badiyaan in uu dhashay 544, 600 inuu dhintay waa laisku waafaqsan yahay. Imaam weyn oo aimada Ahlusunna Waljamaca uu ka mid yahay xagga caqiido iyo xagga culumta kaleba, oo wuxuu ku caanbahay cilmiga xadiidka iyo cilmu rijaalka. Kutubtiisana waxaa ka mid ah kuwooda caanka ah kitaab la kitaab tawxiid iyo Cumdat Alaxkaam oo aad garanaydaan, mima ittafaqa caleyhi sheikhaan uu ku qoray axaadiista Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeen, kitaabka ku qoray Cumdat Alaxkaamka ah ayaa ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah kitaab uu ugu tarjameeyey rijaasha ay wax ka wariyaan Bukhaari iyo Muslim, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maajah, kutubtoodaas lixda ah oo la yidhaahdo Umuhaatu Sit, kutubta rijaashooda u tarjamay. Alkamaal fi Macrifati Arijaal waa kitaab weyn oo kadibna culummadu ay kasii shaqeeyeen oo kutub badan ay sii dul saareen. Sidoo kale waxaa ka mid a kutubtiisa kitaab uu uga hadla siirada Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, oo isaguna yaroo la akhriyo, suuragal inaa uu idin soo mare, kitaab yaroo isaguna la akhriyo siirada Nabiga sal alay slam iyo ghazawaadkiisa iyo waxyaalahaas oo uga hadlaaya ayaa ka mid ah. Imaam weyn oo ahaa aimada alxadiidka ah, haddana xagga caqiidada imaam ku toosan oo caqiidadiisu hagaagsan tahay, sidaa kitaabkanba aan ka arki doonno insha Allahu tacaala. Kitaabkan wuxuu ku qoray oo ugu talagalay inuu noqdo shaamil limasaa'il alcaqiida, masaa-isha caqiidada oo dhan inuu shaamil u noqdo ugu talagalay. Laakiin wuxuu u badan yahay sifaadka Allah subxaanahu wa tacaala iyo tawxiidka, dhinacaas u badan yahay. Masaa'il fara badan oo kala duwan oo ku arki doonta. Wuxuuna ku socdaa dariiqadii awal baad hor u arki jirteen Ahlu Sunnana ay isku waafaqsan yihiin, oo ah in masalada la sheego kadibna daliilkeeda la daba dhigo, iyo in salafkii wax laga soo guuriyo ijmaacaadkooda waxay ku ijmaaceen lasoo guuriyo. Sidii uu ku socdaa caqiidada Ahlu Sunna. Marka waxaa ka mid ah inay isku waafaqsan yihiin oo dhammaan ay isku namad waaxid iyo hal dariiq ay ku socdaan, iyo in masdarkooda uu yahay kitaabka iyo sunnadaba. Muqadimaadka kitaab kutubtoodana ay ku sheegaan intaas, waxaana inay ijmaac yihiin iyo adilada meesha kasoo qaadanayaan waxay u cogsanayaan inay Qur-aankii sunnada yihiin. Intaasay soo guuriyaan, isaguna intaasu ku bilowday, saan arki doona insha Allahu tacaala.
Marka kitaabka waxaa la dhihi karaa waa kitaab shaamil ah oo caqiidata ahlisunna waljamaaca aruurinaya masaa'il fara badan oo ka mid ah, sidaas ugu talagalay. Laakiin wuxuu u badan yahay xagga awsaafta Ilaahay, tilmaamihiisa iyo tawxiidka ayuu u badan yahay, sababtoo ah doodda ayaa ku badnayd sifaadka Ilaahayna ahlulbidac ay ka hadlaan iyo wax lamidka ah. Marka insha Allahu tacaala muqadimadan aan akrinayna sheikha tarjamadiisa oo aada u dheer waxay ku qoran tahay kitaabka ee idinku qoran tahay ninka muxaqiqa ahi uu qoray. Magaca kitaabku inuu aliqtisaad uu yahay iskuma waafaqsana, laakiin sidaasuu aan u leexday ninka taxqiijiyey, sidaas u leexday. Laakiin magacaas culamada qaar waa ku sheegeen inuu kutubtiisa ka mid yahay, laakiin kitaabkan inuu yahay Allahu aclam. Waxaase hubaal ah kitaabkan inuu isagu qoray oo kutubtiisa uu ka mid yahay, magacuu raba ha yeesho. Culamada qaar waxay leeyihin kitaabkan ka weyn oo kale aa jira oo sidoo kale caqiidada uu ka alifay oo laga yaabo inuu magacaas leeyahay. Kitaab kalena waa jira oo uu alifay oo isaguna daabacan oo la yidhaahdo Atawxiid, kitaab weyn ah waa jira, halkan Jaamica Islaamiya lagu taxqiijiyey basaan rajaynaya. Marka almuhim magacaas oon la iskuma waafaqsan in magacan la yidhaahdo, laakiin kitaabka inuu isagu leeyahay waa la isku waafaqsan yahay. Kutub sharaxday intaan ogahay kuwii mutaqadimiinta lagama hayo kutub mutaqadimiin oo sharaxday, laakiin casrigan laftiisa waxaan ka xasuustaa hal kitaab oo la yidhaahdo Tadkiratu Almu'tasi bisharxi Caqiidati Almaqdasi oo iska leeyahay Sheekh Cabdirazaaq Albadr, Sheekh Cabdirazaaq ibn Cabdilmuxsin uu leeyahay daabacay. Isagaasaan ka xasuustaa wax daabacan oo maaragtay sharax u ah kitaabkan. Marka waa shuruux hore oo la sharaxay ma jiraan, sababtoo ah daabacadda kitaabkanaan aad u badnayn oo aad u caan bixin. Hal mara la daabacay, uu taxqiijiyey ninkan idin soo diray, kadibna daabacaddiisa waa go'dayba. Marka aad uma mashhuur ahaa sida kutubtan kale oo aad loo akhriyo. Ina habaryartiis maxaan ku idhaahdaa Lumcatul Ictiqaad ninka qoray ay qaraabo yihiin, sida kitaabkiisaas loo akhriyo kale oo caan u yaho kale caan uma aha, laakiin xagga sugnaashada iyo masaa-ishu adiladeeda iyo kanaaba sii fiicanba oo sii wax ishkaalaada lagu arkin. Haddii aan bilaabano insha Allahu tacaala, sheikha waxaan yidhi magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdulqaniy Abu Maxamed Cabdulqaniy ibn Cabdilwaaxid ibn Cali, waana a'imada Xanaabiladu ka mid yahay. Dimashq ayuu u badnaa oo ku dhashay uu joogi jiray. Usro la yaqaanana waa ka dhashay oo cilmiga lagu yaqaano, oo usro weyn aljamaaciiliyiinta, rag Aljamaaciili loo tiiriyo ama Asaalixi iyo Almaqdisi, raggaasi waa rag badan oo wada ah ahludiin ahoo cilmiga xambaaray weeyaan, Xanaabilana u badan. Sheekhu wuxuu yidhi bismi illaahi araxmaani araxiim ku bilaabay. Bismi illaahi araxmaani araxiim, isagoo ulajeedkiisu uu yahay inuu magaca Ilaahay kaalmaysto, allihii Arraxmaani naxariista naxariisanayay guud, Arraxiim naxariista gaar naxariista, isagoo ku daysanaya kitaabka iyo sunnada. Markaa kadib wuxuu ku bilaabay xamdalo ku tusinayda waxaa la yidhahdaa baraa'at listihlaal, ama in lagu bilowdo wax ku tusinaya kitaabka wuxuu ka hadlaya. Sheekhu wuxuu yidhi alxamdu lilaahi, qaybaa kasii horey walxamdu lilaahi waxdahu ama rabbi yasir wa acin, walxamdu lilaahi waxdahu, xasbuna Allah wanicma alwakiil, intaasaa kasii horeyda. Rabbi yasir, ilaahu fududee, wa acin, kaalmee. Kitaabkan wuxuu ka bilaabmayaa marka alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad leh, almutafaridi keligiisaa mahad leh, almutafaridi la keli noqday, bilkamaali kaamilnimo la keli noqday, uu kaamil yahay, walbaqaa iyo baaqi ahaansho, Allahaas ayaa mahad leh. Xamdigu marka waxa weeyaan thanaa iyo ammaan uu la jiro jacayl iyo weyneyn axad la ammaanayo. Ammaantu markay mujarad tahay oon waxba ayna la socon, iska ammaan kaliya ay tahay, madaxiyaa la yidhaahdaa. Laakiin markay xambaarsan tahay jacayl iyo weyneyn, axad mudanna lagu ammaanayo, waxaa la yidhahdaa alxamdu. Marka Ilaahayaa ammaan iyo mahad u sugnaatay weeyaan oo keli ah. Almutafaridu waa midka la keli ah, ama almutafaridi kan la keli ah bilkamaali, kaamil ahaansho, oo Ilaahay wuxuu kaamil ku yahay waxdaaniyadiisa iyo asmaadiisa iyo sifaatkiisa, inuu sayid yahay ummadoo dhan u taliyo, weynankiisa, wax waliba, boqortooyadiisa, kamaal mudlaqa ayuu leeyahay, kamaal dhammaystiran oo jiha waliba ah ayaa loola jeedaa. Walbaqaa'i, baaqi ahaansho inuu yahay alxayu aladi laa yamuut, midkaan weligiis dhimanahayn. Kullu shayin haalikun ilaa wajha wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam watawakal cala alxayi aladi laa yamuut. Allah waa midkaan aan dhimanayn. Marka waa midka baqaaga la keli noqday oo axad la baaqi noqonaya intuu baaqi yahay aanu jirayn weeyaan. Walcizi wuxuu la gaar noqday sidoo kale. Almutafaridi waa midka la gaar noqday bilcizi, casiiznimo iyo sharaf ayuu la gaar noqday. Casiiznimada marka waxaa lagu macneeyaa macnihii casiiznimada oo sharafta ahayd iyo macnihii awoodda iyo qahriga iyo qalabada, intaba waa lagu macneeyaa. Alcasiiz marka midkii awoodda badnaa inuu yahay iyo alcasiiz kii sharafta badnaa inuu yahay, intaba waa yahay. Walkibriyaa'i, iyo kibir iyo weynanna wuu la gaar noqday. Almutafaridi wuxuu ay weli la socotaa, ay ku tacalluqdaa bilcizi iyo walkibriyaa, kibir iyo weynan ayuu la gaar yahay, iyo isla weyni ayuu la gaar yahay. Xadiidkii waa kuu ahaa subxaana diljabaruuti walmalakuuti walkibriyaai walcadama, Ilaahay inuu la gaar yahay awood iyo boqortooyo iyo kibir. Allahu akbar. Almawsuufi waa midkii ku tilmaanaa bisifaati, sifaat iyo walasmaa'i, magacyo. Almunazahi waa midka ka nasahan oo ka hufan oo ka fog can alashbaahi, shibhi u eg, shibhiyaal u eg waa midka ka nasahan, iyo wanudaraa'i, kuwa lamid ah. Alashbaahu waa jamcu shabiih, shibhiyaa loola jeedaa, mushaabih. Wanudaraa'na waa jamcu nadiir. Meeshaas marka waxaa kaaga muuqata shaykhu inuu ka hadli doono caqiidada iyo sifaadka Ilaah inuu ka hadli doonaa kaaga muuqata markuu almawsuufi bisifaati walasmaa'i almunazahi can alashbaahi wannudaraa, kadibna ka horna uu soo sheegay sidoo kale sifaadka Ilahi uu la gaar yahay. Waxaa kaaga muuqata inuu wuxa uu ka hadli doono oo soo socda ayuu usii gobol xaarayaa. Meesha marka wuxuu ku sheegay intii aan soo arki jirnay alithbaat wannafyi. Awalan wuxuu sugay, Ilaahay u sugay alasmaa waasifaat ayuu Allah u sugay subxaanahu wa tacaala. Kadibna wuxuu ku xijiyey tanziih, Ilaahay in laga nasaho shabah iyo nadiir iyo wax lamida. Intaasina ahlu sunna ku socdayna waatan soo marnay inay yidhaahdeen awalan waa sugaynaa asmaada Ilahay, waa sugaynaa oo tacdiil waa ka dheeraanaynaa iyo taxriif. Markaan sugnana waxaan ka dheeraahaynaa laba shay aan ka fogaahaynaa oo ahayd altakyiifu waltamthiil, labadaas inaan ka dheeraano. Marka intii uu ka nasahayaa almunazahi can alashbaahi wannudaraa, sidaas ula jeeda. Hadalkaa marka wuxuu xambaarsan yahay alithbaat wannafyi. Almawsuufu bisifaati walasmaa waa ithbaat iyo sugid, almunazahu can alashbaahi wannudaraa'na waa nafyi. Waa sidii aayaddu ahayd marka laysa kamithlihi shayun wahuwa samiicu albasiir. Qaybta horena nafyi weeyaan, qaybta dambena waa ithbaat. Asalkiiyu meeshan nugu tilmaamay marka. Alladii sabaqa cilmuhu waa midka cilmigiisu u hormaray fii bariyatihi khalqigiisa. Albariya waa khalqiga, makhluuqaadka bariyaha la yidhaahda. Alladii sabaqa cilmuhu waa midka cilmigiisu ku hormaray fii bariyatihi makhluuqaadkiisa bimuxkami alqadaa, qadaaga midka sugan ayaa u hormaray. Addoommada macnaha Ilaahay qadaaga uu xukumay ayaa u hormaray soo cilmigiisu la jiro. Marka wuxuu ula jeedaa Ilaahay addoommada Ayuu wuxuu u hormariyey wixii uu hormariyey oo uu ku xukumay waa uu ogaa oo cilmiga u lahaa oo jaahilka ma ahan. Marka waa aladii sabaqa cilmuhu, waa midka cilmigiisa ku hormaray, fii bariyatihi, makhluuqaadkiisa, bimuxkami alqadaa, qadaaga midkiisa sugan oo xakiimka ah, muxkamka ah, ayaa u hormaray oo cilmigiisa ugu hormaray addoommada, oo wuxuu ku kala xukumay wuuba soo wadaa min asacaadati waashaqaa, sacaado iyo liibaan ayaa ugu hormartay, iyo washaqaa, dhur daraysi, inay dhuroobaan iyo inay dhur daraystaan ayuu u kala xukumay. Taasaa u hormartay oo cilmigiisa ugu hormartay oo uu og yahay. Wa ana Allaha qad axaata bikulli shayin cilma, Ilaahay wax waliba cilmiguu ku koobay. Cilmigaas marka waxaa ka mid ah qadaha addoomihiisa uu ku xukumay waa midka og, ilaan isagaaba ku xukumay. Marka wuxuu la jeedaa wixii dhacay oo qadaa ah addoomihiisa ku dhacay cilmigiisa ayay ku horreyday oo Ilaahay waa ogaa, Ilaahay waa ogaa. Sidii Imaam Shaafici laga wari jiray: maa shi'ta kaana wain lam asha wamaa shi'tu in lam tasha lam yakun. Waxaa ku jira gabaygaas: khalaqta alcibaada calaa maa calimta fi lcilmi yajri alfataa walmusin. Addoommadaad abuurtay calaa maa calimta, waxaad og tahay iyo si aad u og tahay aad u abuurtay, cilmigaaga aad ku abuurtay ood ku ogeed. Wax soo kordhay ma jiraan. Ilaahay wax waliba waa ogaa siday u dhacaan, sababtoo isagaa riday, isagaa riday. Marka waa aladii sabaqa cilmuhu, waa midka cilmigiisa ku hormaray, fii baryatihi, khalqigiisa, bimuxkami alqadaa'i, qadaaga oo xukumidda uu xukumay, min asacaadati, sacaado uu ku xukumay inay dhuraystaan oo barwaaqoobaan, iyo washaqaa'i, inay halaagsamaan ayuu ku kala abuura. Allahaasaa mahad iska leh. Wastawaa, Allaha ka sara maray, calaa carshihi, carshigiisa, fowqa asamaa'i, samada dusheeda. Wuu sii caddaynayaa carshigu meeshuu ku yaalla inuu fowqa samaa yahay. Meeshaasna waxaa kugu sugan inuu istawihii Ilaahay sugaayo, Ilaahay inuu ka sarreeya carshiga si ee u cunanto munaasib u ah weynankiisa iyo kamaalkiisa. Intaasuu marka uu tilmaanta Ilaahay uu ka sheegay, muqadimada ku sheegtay inuu Ilaahay u mahdiyey, kadibna uu isdaba dhigay tilmaamahaas faraha badan oo Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, oo ishaaraya wax uu soo wado oo kaga hadli doono kitaabkiisan. Qaybtaas intaas uga gudbay. Marka wa sala Allahu, Allaha ku saliyo, loola jeedo Ilaahay inuu ammaano subxaanahu wa tacaala, Allaha ammaano, cala alhaadi, midka ku hanuuniya, ila almaxajati albaydaa, dariiqa albaydaa ee cad, dariiqa cad ayuu ku hanuuniyaa, washariicati algharaa, iyo shariicada toosan ayuu ku hanuuniyaa. Muxamadin ahaa Nebi Maxamed, sayidi almursaliina ah mursaliinta lasoo diray midka sayidka u ah, iyo walambiyaa, ambiyada oo dhan madax u ah. Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam dushiisa salli ha ahaado. Alhaadi, midka hanuuniya. Hanuunintaasna waxaa loola jeedaa waa hanuunintii dilaalat alirshaad, adilaala walirshaad midkii ahaa weeyaan oo nabiga loo tilmaamay, wa innaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim. Wa calaa aalihi, nabiga ahalkiisa ha ahaato salligaasi ha ahaado, wa saxbihi, iyo saxaabadiisa, altaahiriina ee daahirka ahaa, alatqiyaa'i, ee taqwada badnaa, salaatan, salli, daa'imatan, joogaysa, ilaa yowmi alliqaa, ilaa qiyaamaha laga gaaraya. Nabigu ku saliyey marka sala Allahu alayhi wasalam. Intaa kadib wuxuu yidhi: iclam, waxaad ogaataa, salliga nabiga sal ly slam markuu soo hatimay kadib, waxaad ogaataa huu yidhi. Meesha waxaa ka maqan marka salaadii naga maqan, soo maaha? Uu ku saliyey oo kali ah. Culimmaduna waxay yidhahdeen sida aayaddu ay sheegtay, salliga iyo salaadda waa la isdaba dhigaa. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Marka labada waa la isdaba dhigaa, salliga iyo salaamta. Waxaase kaamil ah, sidaasa kaamil ah in la isdaba dhigo. Waan mid kamida waa la samayn karaa, lagu salli karaa. Qaala wuxuu yidhi sheikhi: iclam, waxaad ogaataa, wafaqana Allahu, Allahna waafaji, wa iyaaka, annaga Allahna waafaji, wa iyaaka, iyo adigaba, limaa yurdiihi, wixii raali gelinaya Allahna waafajiyo, oo min alqawli, qoraha ah, iyo waniyati, niyo ama caqiido, iyo walcamali, camal la sameeyo ah, Allahna waafajiyo. Meeshaas wuxuu kaaga muujinayaa marka ujeedku inuu yahay Ilaahay raalli ahaanshadiisa. Wax weliba samaynayaahi ujeedkoodu waxa weeyaan Ilaahay inuu raalli noqdo. Waa intaas meesha loo socdaa. Marka intaas kuugu duceeye, muxuu ku raalli noqonayaa? Acmaasha qaybaheeda kala duwan. Intaas Ilaahay inuu ku waafajiyo ayuu kuugu duceeyey. Marka waxaa meesha ka muuqda marka Ilahay wuxuu ku raalli yahay in cibaadada la sameeyo aqsaamteeda kala duwan, qowlka iyo ficilka iyo caqiidada. Waxaa kaloo kaaga muuqata in intaasoo dhan ay u baahan yihiin tawfiiq Ilaahay, Ilaahay inuu ku waafajiyo. Inaad u baahan tahay caqiidada Ilahay inuu ku waafajiyo, qowlka Ilaahay inuu ku waafajiyo, camalka Ilahay inuu ku waafajiyo. Sidaas markuu ugu duceeyuu yidhi: iclam, waxaad ogaataa, wafaqana Allahu, Allahna waafajiyo, wa iyaaka, iyo adigaba, limaa yurdiihi, wixii raali gelinayo oo min alqowli, oraaha ah, wanniyati, iyo niyo, iyo walcamali, camal. Qowlkii cibaadada ahaa weeyaan, iyo niyadii iyo camalkii. Sidoo kale waxaa meesha kaaga muuqata acmaasha qaybaheeda, cibaadada qaybaheeda inay tahay qowl iyo niyo iyo camal. Wa acaadanaa, Ilaahay hanaga magan geliyo, wa iyaaka, iyo adigaba, min azayqi, inaan lunno, iyo wazalali, inaan simbiraxno. Ilaahay hanaga nabadgeliyo inaan baadiyowno ula jeedaa. Marka zayq waa leexasho dariiqi laga leexdo, zalalkuna sidoo kale in lagu simbiriraxdo. Waxaan loola jeedaa in qofkii uu qaldamo, bidcooyin dhex galo. Waxaad ogaataa meeshaas marka waxaa kaaga muuqata inuu naxariis uu qofka u naxariisanaayo, uu waxbaraayo iyo siduu khayrka ula jecel yahay uu ugu ducaynayo. Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaabna sidaas dariiqaasu qaaday, oo waa aragteen kutubtiisa inuu duca ku bilaabo, u ducaynayo qofka kitaabka akhrisanayo. Waxaad ogaataa ana saalixa asalafi, salafka midkiisa saalixa ah, iyo wa khiyaara alkhalafi, khalafka kuwooda akhyaarta ah, manaa salafka intii ka dambeyday kuwooda akhyaarta ah. Ilan khalafka dad qaldana ku jira, soo maaha? Salafka laftiisa waktigoodii ahlulbidacaa noolaa. Marka ahlulbidac lagama hadli maaye, asalafu saalix, salafu saalixi iyo wa khiyaar alkhalafi, khalafka kuwooda khiyaarta oo wanaagsan, iyo wasaadat ala'immati, a'immada kuwooda madaxda u ah, kuwa ugu sarsareeya a'immada, iyo wa culamaa alummati, ummadan culamadoodii, ummadda Ahlusunna waljamaca loola jeedaahe, ittafaqat, waxay isku waafaqday, aqwaaluhum, aqwaashooda, wa tadaabaqat aaraa'uhum, ra'yiyadooduna waxay isku waafaqeen. Tataabuqa iyo itifaaqa oo isku macno ula jeedaa. Tataabuqa inay labada shay iskeenaan, soo ma ahayn? Marka wuxuu ula jeedaa in ay isku waafaqeen aaraa'uhum, ra'yiyadooda waxay isku waafaqeen cala aliimaani billahi caza wajal, in Ilaahay la rumeeyo. Meeshaas wuxuu kaaga bilaabaya marka ijmaacuu kusoo guuriyey, uu kugu soo guurinayo waxa uu soo wadaahay inay yihiin waxay isku waafaqsan yihiin salafkii oo dhan, salafkii saalixa ah oo dhan isku waafaqsan yihiin waa kow. Khalafkana kuwooda toosan oo dariiqa salafka qaadayna ay jidkaas qaadeen oo iyaguna ku waafaqsan yihiin. Waa ijmaacu kuusoo guuriye. Marka meeshaas waxaa kaaga cad marka Ahlusunna Waljamaaca inay caqiidada isku waafaqsan yihiin, wax khilaaf ayna ka jirin dhexdooda, caqiidada in laisku waafaqsan yahay. Wax ra'yigu ka imaan karo oo laisku khilkhilaafi karo oo wajhatu nadar ay ka dhici kartahay waa masaa'isha fiqiga ah, masaa'isha ijtihaadka ah. Waxayna ugu timid midaasi oo in laisku khilaafahay ay u bannaan tahay. Waxaa laga yaabaa inay yimaadaan masaa'il aan u caddayn sida caqiida loo caddeeyey oo kale oo juhdi loo geliyey, masaa'il aan u caddayn inay yimaadaan ayaa laga yaabaa. Marka waxay u baahan tahay markaas oo kale in juhdi lagu bixiyo, lagu dadaalo, oo qofku ilaa uu daliil ka helayo juhdi uu bixiyo. Haddii uu daliil nasa waayana daliil u dhow uu raadiyo oo loo daliisha karo uu raadiyo. Markaas marka ra'yadii waa kala duwnaanaya, laakiin caqiidada Ahlusunna Waljamaaca naskeeda waa iska cad yahay, iyado nasuus cad ay leedahay oon la isku khilaafi karin. Sidaa darteeda isku waafaqeen. Marka wuxuu yidhi: ittafaqat, waxaa iswaafaqday, aqwaaluhum, aqwaashooda, wa tataabaqat aaraa'uhum, ra'yadooduna waxay isku waafaqday, cala aliimaani billahi caza wajal, in la rumeeyo Ilaahay, wa annahu Ilaahay axadun, keli inuu yahay, oo fardun, mid fardi ah inuu yahay, keli ah, oo samadun inuu yahay Ilaahay samad. Samadkuna waatan kusoo marnay qul huwa Allahu axad tafsiirkeeda, inuu yahay midka loola qasdo, alladii yusmadu ilayhi alxaajaat, midka loola qasdo xaajooyinka, ama alkaamil, Alkaamilu fii su'dadihi, shay waliba midka kaamilka ku ah inuu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala, shay waliba midka kaamilka ku ah inuu yahay. Sidoo kale waxaa lagu fasiri jiray, waatan kusoo marnay, alladii laa jawfa lah, midkaan jawf lahayn. Almuhim, Ilaahay inuu samad yahay ayay isku waafaqay. Intoo dhanna waa lagu macnay karaa macnaha, oo haddii ereyga loo helo macaani fara badan oo toosan, macaanidaasoo dhan waa ixtimaalaya, macaanidaasoo dhan waa lagu fasiri karaa. Marka waxaad dhihi kartaa inuu Ilaahay yahay alladii tasmadu ilayhi alkhalaa'iqu alxaajaat, midkii xaajaadka ula qasdaan, iyo inaad tirahdo midka kaamilka ah oo wax waliba kaamilka ku ah, alkaamilu fi su'dadihi, si Cabdullah ibn Cabaas uu ku fasiru yiri: asayid aladi qad kamula fi su'dadihi, washariifu aladi qad kamula fi sharafihi, iyo walcadiimu aladi kamula fi cadamatihi. Ereyo dheer ay ahaayeen oo uu ku cabirayo Ilaahay inuu kaamil ku yahay fi kulli shay. Marka wuxuu yidhi samadun, inuu samad yahay, oo xayun mid nool yaho, qayuumun, Ilaahay mid qayuuma inuu yahay, xayun qayuum. Kelimaadkaas waa israacaan, ana kusoo marnay alqayuum inay sifaadka Ilaahay u laabanaydo. Sifaadka Ilaahay magaciisana waa alqayuum, waxaana loola jeedaa alqayuum in Ilaahay uu asagu sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa uu asagu u taagan yahay, uusan axad u baahnayn oo nafsadiisa isagu taagan yahay, iyo almuqiimu ligayrihi min khalqih, addoommadiisa inuu isaga midka u taagan uu yahay oo arrimahooda guda. Xayiguna waa midka noolaa nolol aan dhimasho ka horreynin aynana ka dambayn. Culamada qaar marka waxay dhihi jireen alxayu waxay u laabanaysaa sifaat daatiya, alqayuumna sifaat alficliya u laabanayda. Culamada qaarna waatay yidhaahdeen waa alismu alacdam, alxayu alqayuum, alismu alacdam inay yihiin ku sheegeen. Xayun weeyaan marka mid nool oo qayuumun naftiisa u taagan iyo naf kale intaba. Samiicun inuu yahay mid maqlid badan, samci wax waliba uu maqlaayo oo wax ka qarsoona aanay jirin, samci la'aanna aanay ka horreyn aanayna ka dambayn. Wax waliba Ilahay inuu maqla say yihiin u maqlo, luuqadaha kala duwan inuu maqlo. Basiirun inuu yahay mid ku tilmaaman basar iyo arkidda, kulla shay uu arkaayo, min fawqi asamaawaat uu ka arkaayo wax waliba, arkid la'aan ayna ka horreyn aynana ka dambayn, wax walibana uu arkaayo. Laa shariika lahu, intaas marka ithbaat ay ahayd, ithbaat iyo sugid. Wuxuu bilaaba haddana nafyigii. Laa shariika lahu, Ilaahay wax wax la wadaagah ma jiraan. Walaa wasiira, Ilaahayna wasiir ma lahan. Wasiirkuna waxa weeyaan muciin iyo musaacid, mid kaalmeeya Ilaahay ma lahan, shariik ma lahan, oo iska caddaa, adiladeedana waa fara badan tahay. Wasiirkuna sidoo kale Ilaahay Qur-aanka waatuu ku yidhi, dhammaantood ku wada sheegay: qul idcu aladiina zacamtum min duuni illahi laa yamlikuuna mithqaala daratin fi samaawaati walaa fi lard wama lahum fiihima min shirkin wama lahu minhu min dhahiir. Dhahiirkaasaa loola jeedaa marka wasiirka. Ilaahay waxaa la yidhi u yeerta kuwaad u yeeranaysaan Ilaahay ka sokow, waxay hantaan ma lahan, wax ugu yar samooyinka kuma lahan iyo dhulka kuma lahan, shariikna kuma ahanoo Ilaahay wax lama wadaagaan. Waxay iyagu gaar u leeyihiinna ma jiraan, waxay Ilaahay la wadaagaan oo ay shariik kula yihiinna ma jiraan. Wamaa lahu minhum min dhahiir, wax Ilaahay ay ugu kaalmeeyaanna ma jiraan. Saddexdaas wejiya oon dhici karta inuu axadku wax ku yeesho, saddexda waxba kuma lahan iyagu, oo kale ah in la yidhahdo qofkaan axadkan waxbuu leeyahay oo wuxuu gaar u leeyahay jira, Ilaahay waa ka anfiyey, wixii isaga ka sokeeyaa waxay leeyihiin maaha. Dayib, waxaa dhici karta inuu wax la leeyahay waaye, wax gaar uma le, laakiin axada wax ugu darsan yihiin, ayadana Ilaahay ma jirto, wax shirka ah ay ila leeyihiin ma jirto. Waayahay, waa ugu kaalmeeyaa kaliya, waa la shaqeeyaa bes, iyaduna ma jirto yiri. Wamaa lahu minhum min dhahiir, Ilaahay ma lahan axad u kaalmeeya. Marka dhahiirkaasa wasiirka loola jeeda, dhahiirkaasa loola jeeda. Laa shariika lahu, Ilaahay uma sugnaanin axad wax la wadaaga. Walaa wasiira, mid u kaalmeeyana ma lahan. Walaa shabiiha lahu, mid u egna ma jiro. Walaa nadiir, iyo mid nadiir u ekaanshadii weeyaan. Walaa cadla, mid u eg ma jiro oo u dhigma. Walaa mithla. Ereyadaasoo dhani marka waa ereyo isku mid ah oo Ilaahay looga anfinaya wax u eg.
iyo wax lamid iyo wax wax la wadaaga looga anfinayo. Shariik iyo wasiir iyo shabiih iyo nadiir iyo cadl iyo mithl, dhammaantood waa wax musaawi Ilaahay u ah laga anfiyo, wax Ilaahay u dhigmaahay inaanay jirin ayuu meeshaas ku caddeeyey. Wa annahu Ilaahay caza wajal, Ilaahay wuxuu yidhi caza wajal, mawsuufun wuxuu ku tilmaaman yahay bisifaatihi alqadiimati, tilmaamihiisii qadiimka ahaa oo horeeyey ayuu ku tilmaaman yahay. Qadiim waxaa loola jeedaa marka alazaliya, waa tilmaamo horreeyey oo la'aan ayna ka horreyn, la'aan kama horreyn, weligooday jireen. Ilaahay waa samiic, weligiisu samiic ahaa, waa basiir, weligiisu basiir ahaa, waa waaxid, weligiisu waaxid ahaa, wahaakada. Mawsuufun inuu yahay mid ku tilmaaman bisifaatihi tilmaamihiisa alqadiimati ee qadiimka ahayd, oo wax dib uga soo kordhay ma jiraan, oo sidii odhan mayno qadariyada oo kale cilmiga dib uga soo kordhay iyo wax lamid ah. Ilaahay cilmigiisa weligiisuu jiray, azali ahaa. Acuudu billahi alcadiim wa biwajhihi alkariim wa sultaanihi alqadiim min ashaytaan alrajiim, waa ducada masjidka lagu galo. Marka waxaa ku jirta wa sultaanihi alqadiim, Ilahay tilmaamihiisu inay ahaayeen kuwa horreeyey. Ilaahayna wuxuu yidhi huwa alawal, walawaluna waata nabigu uu ku fasiray sala Allahu alayhi wasalam, allahuma anta alawalu falaysa qablaka shay, wax kaa horreeyey ma jiraan. Tilmaamihiisu marka qadiim la yahay, Ilahay kan horreeyey u ahaa, tilmaamihiisana la horreeyey. Marka wuxuu yidhi shaykhu, alladii midkii nataqa biha, allatii tilmaamihii nataqa biha uu ku dhawaaqay ayay ku tilmaameen Ahlusunna Waljamaaca Ilaahay oo rumaysan yihiin. Allatii midii nataqa biha uu ku dhawaaqay kitaabuhu kitaabkiisii alcasiizi sharafta lahaa, kitaabkiisii sharfanaa ayaa ku dhawaaqay. Alladii kitaabkaasoo laa ya'tiihi albaatilu, baatil uuna imaanayn, min bayni yadayhi hortiisa, walaa min khalfihi iyo gadaalkiisa midna. Tanziilun waa mid laga soo dejiyey min xakiimin, Ilaahay murti u saaxiiba oo xamiidin la mahdiyo ayaa laga soo dejiyey. Kitaabkaas sifaadkii uu ku dhawaaqay weeyaan. Kow, wasaxa biha uuna ku ansaxay annaqlu in laga soo guuriyey can nabiyihi, nabiga in laga soo guuriyey, wa khiiratihi iyo midkii uu doortay uu ka doortay min khalqihi khalqigiisa, Muxamedin ahaa oo sayid albashar, basharka madax u ahaa. Meeshaanna marka wuxuu ku sheegay masdarkii. Kow, in la isku ijmaacsan yahu noo sheegay. Laba, wuxuu noogu xijiyey masdarka inuu yahay alkitaabu wasunna. Intaasuu noo sheegay. Allatii waa tilmaamihii nataqa biha uu ku dhawaaqay kitaabuhu alcasiiz, kitaabkiisa sharfanaa ku dhawaaqay, alladii kaasoo laa ya'tiihi albaatilu, baatil uuna imaanayn, min bayni yadayhi hortiisa, walaa min khalfihi gadaalkiisaba. Tanziilun waa mid laga soo dejiyey min xakiimin xamiid, Ilaahay murti u saaxiiba, murti badan oo lagu mahdiyo. Wasaxa biha waxaana ku ansaxay annaqlu biha, ay bihadihi sifaat, sifaatkaas waxaa ku ansaxay annaqlu in laga soo guuriye can nabiyihi, nabiga, nabigii iyo wakhiiratihi, nabigiisa laga soo guuriyey, wakhiiratihi midkii uu ka doortay, min khalqihi addoommadiisa uu ka doortay, Muxamedin ahaa sayid albashar. Halkaas marka wuxuu kuu sheegay masdaru talaqi, Ahlusunna Waljamaca masdarkii ka qaata inuu yahay alkitaabu wasunna, waana waxay ahlubidac uga duwan yihiin. Halkaasay ku bilaabaan Ahlusunna Waljamaaca, halka ahlubidac oo caqliyaadka ay ku leeyihiin caqliga waxaa geli kara, waxaa ku bannaan iyo waxaan ku bannaanayn ay leeyihiin. Isagu wuxuu ku yidhi kitaabka Ilaahay casiiska ah oo wax baatili hortiisa iyo gadaalkiisa ayna imaanayn iyo sunnada nabiga weeyaan. Nabiga marka tilmaan ka sii bixiyey, alladii waa midka ballaqa risaalata rabbihi, waa midka gaarsiiyey risaaladii Rabbi gaarsiiyey, wanasaxa liummatihi, ummaddiisana u naseexeeyey oo u khayr miiray oo waxba aan ka qarin, sidii loogu sheegay usoo gaarsiiyey, qaab midka ugu wanaagsanna u gaarsiiyey. Wajaahada fillaahi, Ilaahay u jihaaday, fii xaqi illaahi, can xaqa jihaadihi, jihaad midkiisi dhabta ahaa u jihaaday, waxba aan la harin. Wa aqaama almillata, diintana toosiyey. Wa awdaxa almaxajata, dariiqana caddeeyey. Wa akmala addiina, diintana dhammaystiray. Wa qamaca alkaafiriina, gaaladana madaxa ka garaacay. Walam yadac, aana uga tegin, limulxidin, mid mulxida, majaalan, boos aan u bannayn iyo meeluu shubha ka keeno. Walaa liqaa'ilin, mid oraah yidhaahdana, maqaalan, oraah uu yidhahda aan u reebin, waxba aan u reebin, oo xaqii caddeeyey, siday tahay u caddeeyey.
Midkaas ayaa maaragtay sunnadiisii wixii ku sugnaaday oo saxiixa ahaaday. Marka u fiirso meeshaas wuxuu ku leeyahy wasaxa biha, macnaha inaan xadiis weliba la qaadan oo axaadiis daciifa ay jiri karaan uu kuu sheegayaa. Marka shayga la qaadanayo waxa weeyaan xadiiska midkiisa saxiixa ah, laakiin qur'aanku isagu waa wada saxiix, taas dood kama taagna. Qur'aanka muuna daba dhigin intaas, sunnada markuu soo gaariyna wasaxa biha, uu ku ansaxay. Alladii ballaqa risaalata rabbihi, waa midka risaalada rabbi soo gaarsiiyey, wanasax liummatihi, ummadda u khayr miiray, wajaahada fillaahi, ilaahay u jihaaday, ilaahay u jihaaday dartiis, xaqa jihaadihi, jihaadka midkii xaqa ahaa ugu waajibsanaa, macnaha qaabkii ugu wanaagsanaa u jihaaday. Wa aqaama almillata, millada toosiyey iyo diinta toosiyey, wa awdaxa almaxajata, dariiqana caddeeyey, wa akmala addiina, diintana dhammaystiray, wa qamaca alkaafiriina, gaaladana garaacay, walam yadac, aan uga tegin, limulxidin, mulxid, majaalan, meel aan u banayn, majaal aan u banayn uu ku hadlo iyo shubha uu kala yimaado, walaa liqaa'ilin maqaalan, mid war yidhaahdana orahan u banayn, ee albaabada ka soo xiray. Atharkaanaan ku dhammaystiraynaa ugu dambaynta uu shiikhu ujeedku ka lahaa. Wuxuu yidhi faruwiya, waxaa la wariyey, farawaa, wuxuu wariyey Taariq ibnu Shihaab, waa saxaabiyi, qaala wuxuu yidhi jaa yahuudiyun ilaa Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu, nin yahuudiya wuxuu u yimid Cumar ibn Alkhadaab, faqaala wuxuu yidhi ya amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodow, aayatun fii kitaabikum, aayad ku soo degtay kitaabkiina, taqra'uunaha, oo aad akhridaan, low calaynaa, haddii aan dusheenna ay kusoo, macshara yahuudin, haddaan reer yahuud nahay, nazalat, haddii kusoo degi lahayd, yani low nazalat calayna ula jeedaa, low calaynaa nazalat, hadday dusheenna kusoo degi lahayd, macshara yahuudin, reer yahuud haddaan nahay, naclamu, waxaan ogaa lahayno, alyawma aladii nazalat fiihi, oo naclamu, aan ognahay, alyawma aladii nazalat fiihi, maalinkay soo degtay, latakhadnaa, waxaan ka dhiga lahayn, dalika alyawm, maalinkaas, ciidan, ciidan ka dhiga lahayn. Na wuxuu aayada aad akhridaan oo qur-aankiina ku jirta hadday nagu soo degi lahayd annaga, aanna ognahay maalinkay soo degtay, sidaas hadday dhici lahayd, maalinkaas waxaan ka dhiga lahayn maalin ciideed ayaan ka dhigi lahayn. Qaala wuxuu yidhi ayu aayatin, aayaddaa ula jeeda? Qaala yahuudigii wuxuu yidhi alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Waa aayaddaasuu yidhi, aayaddaas weeyaan. Faqaala wuxuu yidhi Cumar bn Khadaab radia allahu canhu inii la aclamu alyowm, anugu waa aqaanaa maalinkii, alladii maalinkaasoo nazalat ay soo degtay, walmakaana iyo booskii kusoo degtayna waa aqaan isagana. Nazalat waxay kusoo degtay calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigay kusoo degtay. Wanaxnu bicarafata, annagoo Carafa taagan, buurta Carafa annagoo taagan, macnaa xajkii loo taagan yahay, xajat alwadaac, oo xajkii nabigu u dambeeyey sala allahu calayhi wasalam. Cashiyata jumucatin, maalin jumco ay ahayd uu yidhi, maalin jumco ayay habeen jumco cafwan ayay ahayd, macnaha jumca soo gelayay, habeen jumca soo gelaya ayay ahayd. Marka waxay ku soo degtay waa maalin Carafo la taagan yahay oo maalinka Carafo sharafta badnaa ah, haddana jumcay waafaqday, habeen jumcay waafaqday. Marka waa aayad qur-aankii lagu dhammaystiraayo, boos sharaf lahay kusoo degtay, maalin sharaf lahay soo degtay, waa aayaddaas. Marka waa naqaanaa hu yidhi alyawma akmaltu lakum, maantayaan idiin dhamaystir. Marka yahuudigu muxuu u leeyahay sidaas? Sababtoo diinkaa lagu khatimay, haddana waxaa la sheegay inuu Ilaahay intaas ka raalli yahay, intaasuu khatmi dul saaray oo yidhi intaana raalli laydinkaga yahay lagu siiyey. Akmaltu lakum diinakum, diintiina waa dhammaystiranta, waxba kama maqna, oo wax kaloo lagugu waajibinayo lagugu laazima jiraan, intaasa Ilahay kugula xisaabtamaya. Wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmada Ilaahayna waa kugu dhammaystirantay, nicmadii Ilaahay waad haydaa, ku dheg. Marka waradiitu lakum alislaama diina, islaamkaas hadda lasoo dejiyo la dhammaystirayna isagaasaa raalliga idinkaga yahay. Marka waa shay dhammaystiran oo la caddeeyey inuu dhammaystiran yahay, meeshuu ka bilowday meeshuu ku dhammaaday la yaqaano, addoonku uu garanayo wax lagu kallifay iyo wax laga doonayo, wax lagula xisaabtamayo uu yaqaan, iyo wax iska sii daysan uuna ahayn. Waxaa laga yaabaa marka ummadihii hore inayna haysan aayaddan oo kale, oon la dhihin diintiina waa la dhammaystiray, ee uun inta wax loo soo dejiyo lagu waajibiyo, lagu waajibiyo, lagu waajibiyo, waajibkii socdo lagu waajibinayo, oon la dhihin weli waxbaa idiin dhammaaday oo nabigoodii ka dhintay. Aayaddaas marka aad iyo aad u weyntahay. Sheikhu marka asarkan muxuu u keensaday? Wuxuu u keenay sida ay Ahlusunna Waljamaaca Aynan waxba ugu darayn diin oo u ilaalinayaan oo u sugayaan. Wal u fiirso, Cumar Alkhadaab radiallahu canhu waa yaqaanaa aayaddaasi meeshii kusoo degtay iyo waqtigay soo degtay iyo maalin sharaf leh inuu, haddana maalin ciideed kama dhigin. Sababtan waxay tahay dee nabigan ka dhigin sal Allahu alayhi wasalam, nabiga maalin ciid nabigaan looga dambeeya. Masdarkaas masdaru talaqi inuu yahay kow mid dhammaystiran oo Ilaahay dhameeyey oo waxba aynan ka maqnayn, aayadda Qur-aankaa taas sheegtay. Atharkuna muxuu noo sii sheegayaa nabiga sal Allahu alayhi wasalam in looga dambeeyo wax waliba oo waxba diinta aan lagu darin, la ilaalinayo, sidaas loo ilaalinayo. Sidaasay marka ay masaadirta ula dhaqmaan Ahlusunna Waljamaaca. Wax ay ku soo kordhiyaan diinta ma ay jirto, halkaasay ku sugaan oo ay ku hayaan. Mar ninkan Yuhuudiga wuxuu leeyahay, anagu bidcaan la imaan lahaynoo maalinkaas maalin ciideedaan ka dhiga lahay. Cumar Alkhadaab radiallahu canhu wuxuu sheegay, wuxuu yidhi, aayaddan waa nagu weyn tahay, booskay kusoo degtayna waa weynaa, maalinkii soo degtana maalin weynay ahayd. Wamaca daalika nabigaan uga dambaynaynaa, nabigaan uga dambaynaynaa sal Allahu alayhi wasalam. Meeshaas marka waxaa kuu muuqata aayaddaas inay quluubta mu'miniinta ay ku weyn tahay iyo makaanada ay leedahay, booska ay leedahay, in loo qadariyo diintan inay kaamil tahay oo bidcooyin dib lagala imaan karin, iyo in Ilaahay looga mahdiyo inuu diintii dhammaystiray, inuu diintii dhammaystiray. Marka u fiirsa Ahlu Sunna say masdarka ula tacaamulayaan Qur-aankii sunnada, inay intii soo aroortay ku dhegan yihiin, saas oo haystaan. Intaasuu rabay inuu tilmaamo, intaasuu rabay inuu tilmaamo. Meesha qaybta soo socotoo kaleuuna kusii tilmaami rabaa sheikhu inay intaas rumeeyeen ayna ku dhegeen sidii uu ahaana amaruuha kama warad uu leeyahay. Halkaasuu kasii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Wabaarak Allahu fiikum wa axsan ilaykum. Intaasaan ku joojinayna, wallahu aclam.